Kulanti wacan wanaagsan asxaabtana daawanaysa, halkani waa Durdur Media oo aad nagala socotaan. Sidaad noo daawanaysaan aadaad ugu mahadsantihiin. Fadlan haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, sii share garay, saaxiibadaada gaarsii si saaxiibo badan uu u helo barnaamijka. Barnaamijka waa Murti iyo Mahmaah oo inta badan aad kala socoteen channelka Durdur Media. Caawa waxaa inala socodsiin doona anigoo Catooshare ah. Aadaad u mahadsantihiin sida aad barnaamijka aad u daawataan iyo sida aad igu dhiirigelisaan. Barnaamijka caawa wuxuu ka miro dhalinayaa sheekooyin aad u fara badan. Waxaa la leeyahay af jooga looma adeega, daahana hortiis dafana ayaa joogo. Af hadal badan aamusnaan ayuu ku wanaagsan yahay ayaa la leeyahay. Sidoo kale waxaa la leeyahay nin kuu diga kuma dile. Afartaas haddii aan micneeyo, af jooga looma adeega marka lagu leeyahay waxa weeyaan qof iminka joogo oo aad doonaysid inaad adiga aad u hadasho, qofkan asaga ayaa joogo oo waxaa la leeyahay marka af joogo looma adeego oo asaga ayaa hadlayo. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay af hadal badan aamusnaan buu ku qurxan yahay. Af hadal badan aamusnaan buu ku qurxan yahay waxaa loola jeedaa qofka markuu hadal badan yahay, hadalkiisa badan ayaa geyn karo meel xun iyo meel san. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay nin kuu digi kuma dilin. Tusaale ahaan qof ayaad isdhibsateen, qofkaas oo aad doonaysid inaad isdhibsateen ayaad u sheegaysaa waxaad ku dhibsatay. Sidoo kaleente qofka asaga oo ku dhibsanayo waa uu kuu sheegay, adigoo og inuu qofkan uu ku dhibsanayo ayaa haddana aad ka daba wataa barnaamijyada uu kugu dhibsanayo. Waxay la mid tahay marka nin kuu digi kuma dilin, daahana hortiis dafana ayaa jooga ayaa la leeyahay. Daahana hortiis dafana jooga marka lagu leeyahay waxay la mid tahay adiga oo wax doonaysay, wixii aad doonaysana aad weli helin oo aad ka soo daahday oo aad rajo badan aad ka lahayd. Marka daahana hortiis dafana ayaa jooga ayaa leeyahay. Sidoo kaleento waxaa la leeyahay afjabay sidiisii ma noqdo. Afjabay sidiisii hore ma noqdo waxaa loola jeedaa afkan haddii uu jabo sidii horey uu ahaan jira ma noqonayo, oo waayo wuxuu noqonayaa si aan lagu ogeyn. Marka afjabay sidiisii hore ma noqdo. Sidoo kaleento waxaa la leeyahay ibni aadan la arag dhib la arag. Ibni aadan la arag dhib la arag waxaa laga wadaa qofka biniaadanka markii la arko, inta badan biniaadanka waxay isugu jiraan dad xun iyo dad san. Marka mahmaadu waxay leedahay ibni aadan la arag dhib la arag ayay leedahay, oo sidaas ayaa loola jeedaa. Sidoo kaleento waxaa la leeyahay aan wada hadalno waa aan wada heshiino. Aan wada hadalno waa aan wada heshiina ayaa la leeyahay. Sidoo kaleente markaad qofka aad doonaysid in aad wada hadashaan ayaad heshiin kartaa. Hadal isaga oo imaanin lama heshiin karo. Marka aan wada hadalno waa aan wada heshiino, sidaas ayaa loola jeedaa oo daawadayaasha marka sidaas ha u ogaadan. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay nin sigti ma noola.
Shirkadda elektarooniga casriga ee Shaarib.
Shirkaddan oo ah shirkad caan ku ah qalabka elektarooniga caalamiga ah waxay kuu suurta gelinaysaa inaad hesho qalab tayo leh oo aan koronto kaa cunaynin, adiga oo helaya firinjeerada, air conditionada,
Khasaaladaha, makiinadaha cuntada
iyo wixii elektaroonig ah oo aad u baahan tahay. Hadda aad oo ka dukaamayso xarunta Shaarib oo ku taala suuqa Bakaaraha. Wixii faahfaahin ahna waxaad ka wici kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Balanteenu waa
Shaarib Electronics Company.
Nin sigti ma noola. Tusaale ahaan qofkan waa uu sigtay oo ma noola. Marka Soomaalida been way sheegtaa, laakiin been kuma maahmaahdo, oo qof waliba oo Soomaaliyeed marka uu maahmaahayo wuxuu ku hadlaa wax iminka dhacda, reality ah oo xaqiiqa ah oo jirto. Marka sidoo kaleente waxaa lagu leeyahay maahmaahdu waxay isugu jirtaa waaye aragnimo, murti iyo maahmaah. Waxay isugu jiraan waa waaye aragnimo iyo dhacdo hore u dhacday oo qof Soomaaliyeed ku dhacday, taasi oo la qoray ama la soo aqriyay ama mid dhacday oo hadda taagan ayay tahay. Dhacdooyinka sidoo kale maahmaahyada laga qoro iyadoo ay aad u fara badan yihiin. Sidoo kaleent waxaa la leeyahay jinkaala dheel wana ka dhugnugulaaw. Jinkaala dheel wana ka dhugnugulaaw marka lagu leeyahay waxay la mid tahay adiga waxaad doonaysaa inaad qof facaa ah aad la cayaarto, sidoo kaleente aad qofkii aad wax badan aad wadaagtaan. Marka waxaa lagu leeyahay jinkaala dheel wana ka dhugnugulaaw. Ka dhugnugulaaw marka aad si kale loo fasiro waxay noqonaysaa facaala dheel ee ka aqli badnaaw ayay noqonaysaa. Sidoo kaleente maahmaah afmaay ah waxay leedahay hilib aad.
Adi hundhuraas lugsaarkaama dhuraas. Waxay la mid tahay, tusaale ahaan, wax ayaad doonaysaa inaad mase aday ayaa wax cunayso, qof saaxiibka ayaa ku yimid adiga oo cuntadii wado. Qofkii markuu ku yimid ma cuni karo cuntada ilaa aad adiga aad ka fasaxdo oo aad ka tiraahdo "Soo dhawow ee soo cun cuntadan." Lo lugteed hore isku biigafiyaasi waa maahmaha afmaay ah. Lo lugteed hore isku biigafiyaasi, marka waxaa loola jeedaa in lo'da markay biyo cabayso ama tusaale ahaan weel loogu soo shubo biyaha ayay lugteed hore isku biigafiyaasi. Sidoo kaleente mahmaahyada aaday u fara badan yihiin. Caawa intaas ayaan soo diyaarinay oo aad nala soo jaanqaadeen, Durdur Media naga daawanaysaan. Fadlan haddii aad ka heshay barnaamijkan oo aad jeceshahay in la soo badiyo oo mar walba aan soo diyaarino, like saar, sidoo kale sii share garay, saaxiibadan la wadaag si saaxiibo badan uu u gaaro barnaamijkan. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay taageerayaasheena ku xiran YouTube-ka Durdur Media iyo sidoo kaleente barta page-ka Durdur Media, kuwa oo inta badan aan aad ugu soo gudbino. Waxaan anaga aan wax soo gudbi karaa aniga oo Catooshare ah marka aan helo ka qayb qaadasho aad u wacan, share gareyn badan, like badan iyo comment iyo sida barnaamijka uu yahay adiga oo daawanaya xilligaasi ayaan kaa doonaya. Sidoo kaleente dadka Soomaaliyeed aad ayaan ugu mahad celinayaa inta magacayga iyo muuqayga taqaano ee barnaamijkan daawato, ee sidoo kaleente aad ugu hesho inaan barnaamijyo badan aan soo gudbiyo oo mahmaah ah. Mahmaahyada inta badan waxay ugu dhalatay markii aan arkay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran channelka YouTube-ka Durdur Media iyo sidoo kaleente barta page-ka Facebooka ee Durdur Media in aan soo gudbiyo barnaamijyada mahmaahyada si asxaabta aan ugu soo talagalay barnaamijyadaasi ay u gaaraan. Had iyo jeer waxaan ahay qof fircoon, qof waaye arag ah oo da'yar ah. Waaye arag ma ahan in qofku uu weyn yahay. Dadka qaar waaye arag marka waxay garanayaan ama maankooda kusoo dhacaysa qof weyn oo keliya. Aniga waxaan jeclahay in bulshada Soomaaliyeed aan had iyo jeer usoo gudbiyo barnaamijyada aadka u taagan ama dhacdooyinka caalamka ugu hadalhaynta badan leh. Sidoo kaleente waxaan idiin leeyahay, asxaabta, maahmaayadan ma ahan kuwa maanta ku ag ee waxay noqon doonaan kuwa joogto ah oo mar walba aan soo gudbino si asxaab badan aan u kasbano anaga oo jecel.
Dadweynaha Soomaalida waxaa loogu bishaareynaya in isbitaalka Somali Specialist Hospital oo ku yaala KBB, degmada Hodan, kasoo horjeedka Jaamacadda Salaam, uu fulinayo qaliimada guud oo lacag la'aan ah. Qaliimada waxaa fulinaya Doctor Rami Xanuuf oo ah dhakhtar Suuriyaan ah, lehna khibrad 20 sana oo qaliimada guud ah. Qaliimada isbitaalka uu fulinayo waxaa ka mid ah qaliimada eernada, baabasiirka, burooyinka minka, dhagaxa xamiitida, dhagxaanta kaadiheysta, borostaatada iyo burada dhuunta. Faahfaahin waxaa kala xiriiri kartaa
Taageerayaasheena ku nool dal iyo dibaddaba si aan ugu xaqabtirno in barnaamijyada ay aadka u jecel yihiin oo iminka aadka loo hadalhayo. Marka intaas mahmaahyada haddii aan ugu imaano, waxaan jeclahay inaan soo geliyo sheeko yar oo qaraaxa ah. Xeelkani waa Durdur oo aad naga daawanaysaan mawjadaha, waxaad nagala socotaan taleefanada qaar iyo sidoo kaleenta barta YouTube-ka ee Durdur Media. Barnaamijkeena caawa waxaan idinku haynaa naadiga Manchester City oo xalay jidka loo galay, Arsenal oo toddobaadkan doonaysa in ay taariikh dhigto. Maxaa laga filan karaa doorashadii dalka Maraykanka? Sidee bay noqotay? Sidoo kale Joe Biden oo noqday madaxweynaha dalkaasi Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisad badan ayaan idiin haynaa. Joe Biden ayaa dadka inta badan waxay ku eedeynayeen dhaleeceyn aad u fara badan, laakiin ugu dambeyntii wuxuu ku guulaystay inuu noqdo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, iyadoo hadda uu noqday madaxweynihii ugu taariikhda badnaa kadib markii 74 milyan uu ku helay codadkaasi. Sidoo kale naadiga Liverpool ayaa xalay cayaartay ciyaar aad xiisad iyo xamaasad badan u lahayd oo ka tirsanayd horyaalka Premier League, iyadoo naadiga Liverpool ay kulankaasi ay si wacdara leh ay kasoo dhigtay. Sidoo kaleentana ciyaartii ayaa kusoo idlaatay barbara mina hal gool. Marka saaxiibayaal, waan idin jecelnahay, sidaad noo jeceshiin ayaan idin jecelnahay. Had iyo jeer kamerada waxaa ka qaadanaya saaxiibkay Mukhtaar Gaduudo oo asaga inta badan asagana i dhiirigeliya, asaga iyo Xasan Toob. Durdur Mediaad nagala socotaan. Barnaamijkan wuxuu ugu dhashay markii aan arkay sida asxaabta ay u xiiseeyaan murti iyo mahmaah ayaa barnaamijka la dhahaa. Mana ahan mid aan Joojinayno oo had iyo jeer waxaan soo diyaari doonaa sheekooyinka aadka u xiisada badan leh ee murtida iyo maahmaahda oo dadka aysa ogeyn. Waxaan kaa saacidayaa in aad ogaatid wax aad adiga ogeyn laakiin dhacay ama dhici doono ama dhici rabo iminka ee taagan ayaan doonayaa inaan kaa xaqabtiro. Sidee baan ku xaqabtiri karaa? Waxaan ku xaqabtiri karaa markii aan arko ka qayb qaadasho aad u wanaagsan sida daawashada, share garaynta, like-ta iyo commentiga oo aad badisaan. Marka asxaabta, mar waliba waxaan idiin leenahay welcome to Durdur, welcome Durdur Media. Kusoo dhawaaw Durdur Media oo aad ka helaysid barnaamijyo ku xiiso geliyo, sidoo kale heesaha, xayeysinada, barangiyada, ila qusulka, majaajilada, sheekooyin aad u fara badan ayaad halkan ka helaysaa. Waxaan idiin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, isma dhaafno. Muuqaalkan hala kala kiciyo, asxaab.